Seeta abab fiican tahay? Magacaa? Xasan. Iyo waran, see tahay? Ha, gacanta waa sidee?
Gacanta iyo caloosha kulli fir leh.
Faraha waa fiican yihiin.
Iyo caloosha meel wax kasoo gaarin uu fiican yahay.
Ha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeeray xaaladda caafimaad ee dhaawacyada ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda ee ku jira isbitaalka Xoogga iyo Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ku soo dhaawacmay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo dhowaanadan ka socda gobollada dalka. Madaxweyne Xasan ayaa mid mid ugu tegey ciidamada dhaawacan ee ku jira isbitaalka si uu xaal wareysto caafimaadkooda uguna bogaadiyo howsha adag ee u hayaan dalka iyo dadka. Wuxuuna u ballan qaaday in caafimaadkooda laga warhayn doono, hadday u baahdaan caafimaad dalka dibaddiisana loo qaadi doono.
Allah ku caafiya, waa lagu daaweynaa Ilaahay idinkiis. Intiba la qaban karo oo dowladdu ku qaban karto waa lagu qabana. Qadarta Rabbi lagama hortegi karo, laakiin wixii kasoo haro waa lagu qabana. Tan kale, waxa aad ku dhimato, ku dhaawacanta, ku dhimateenna qadiyad sax waa, dadka iyo diintaa daaficaysan. Marka waana caafimaaday, waa dowladduna ku daaweynay insha Allah. Ha, gacanta waa sidee?
Gacanta iyo caloosha kulli fir leh.
Faraha waa fiican yihiin.
Iyo caloosha meel wax kasoo gaarin uu fiican yahay.
Ha, waan sameynaa, waan lagu qaadaya ya Ilaahay idinkiisa. Idaacadda mulka kusoo noqonaya ya dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u dhaawacantay, isbaaro kuma oolin, qof dulminaynin. Marka Ilaahay waa ku saacida insha Allah, annaguna waa ku garab taaganahay.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa kormeer iyo indhiindheyn ku soo sameeyey isbitaalka Xoogga, wuxuuna warbixin ka dhageystay intuu kormeerka ku jiray taliyaha ciidanka xoogga iyo maamulka isbitaalka Xoogga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.